الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: فصل في بيان النوع الثاني من نوعي التوحيد. Wuu fasal yahay caddaynta la caddeeyo noocii labaad ee anwaacda towxiidka ka mid ah, wa huwa towxiid aldalabi waalqasdi, wa annahu macnaa laa ilaaha ila Allah. Waxaynu ka soo baxnay labadii qaybood uu u qaybiyey imaamku towxiidka, qeybtii hore oo ahayd towxiid almacrifati waalihbaat. Halkana wuxuu ka gelayaa qeybtii labaad, towxiid aldalabi waalqasdi ayuu halan ka gelayaa imaamku raximah llahu tacaala, waana towxiid aluluhiya, towxiid alcibaada, Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada. Towxiidkii hore wuxuu ka warramayey wixii Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa ku saabsan. Kana wuxuu ka warramayaa cibaadooyinka makhluuqa ka imaanaya in Ilaahay loo gaar yeelo oo jidka la marinaya ou noqdo in Ilaahay keligii la siiyo. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: hada huwa thani nawcay tawxiidi ifraadu rabbi alcarshi can nadiidi an tacbud allaha ilaahan waaxida muctarifan bixaqihi laa jaaxida. Hada alamru, hada ishaaradu waxay ku dhacaysaa towxiidkii hore sidaa inoo soo hormartay weeye ee loo soo sharaxay. Wa haani nawcayi tawxiidi, towxiidka labadiisa nooc midkii labaadi, ifraadu rabbilcarshi, Allaha carshiga abuuray oo laga keli yeelo weeye, can nadiidin, cid la barbar dhigo. An tacbuda, waa inaad caabudid, Allaha Alle, ilaahan macbuud xaaluu yahay, waaxidan oo keligii ah, muctarifan adigoo ictiraafaya, bixaqihi, Ilaahay xaqiisa, laa jaaxidan, mid diidayada aad ahayn. Markaa noocii labaad ee anwaacda towxiidka ahi waa ifraadu rabbi alcarshi, Allaha carshiga abuuray in laga gooni yeelo, can nadiidin, mid la barbar dhigo, oo nidku waa shariiga, waa musaawiga, wax lala simeeya Ilaahay. Taa tafsiirkeeduna wuxuu yahay an tacbud allaha ilaahan waaxidan, inaad Ilaahay caabudid isagoo macbuud keliya ohood keligii caabudaysa, xaqiisa aada ictiraafaysid, laa jaaxidan, mid diidayana aad ahayn. Oo aad bay ugu badan tahay Qur-aanka in sidaas lay as amray: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay keligii caabuda oo cidna ha la wadaajinina cibaadada. Xadiiskii saxiixaynka oo min xadiidi Mucaadi bni Jabalna, nebigu sala allahu calayh waali wasalam Mucaad wuxuu ku yidhi: ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Markaasuu ku yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu llaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, waa inay Ilaahay keligii caabudaan oo aysan Ilaahay cidna la wadaajinin weeye. Xaqa ayaga uu markaas siinayaana waxaa weeye an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, inuusan cadaabin cid aan shirki la imaanin, macnaha cadaab uu ku waarayo inaan la gelin. Marka towxiidkaasi waa cibaadadii iyo keliyeeliddii Ilaahay loo keli yeelayay cibaadada.
Qaala: wahuwa aladii bihi ilaahu arsala rusulahu yadcuun ilayhi awala waanzala alkitaaba waltibyaana min ajlihi wafaraqa alfurqaana. Wa huwa towxiidkaasi, towxiid aluluuhiya, alladii midka weeyaan bihi bisababihi, asaga sababtiisa, alilaahu Ilaahay arsala uu u soo diray rusulahu rusushiisa, yadcuuna xaalay dadka ugu yeedhayaan ilayhi towxiidkaa dadka ay ugu yeedhayaan awalan marka hore. Wa anzala waa soo dejiyey alkitaaba kitaabka iyo watibyaana iyo caddaynta, waa isku macno weeyaan. Min ajlihi, min ajli tawxiid, towxiidkaa daraaddii buu u soo dejiyey. Wa faraqa Ilaahay waa kala geeyey alfurqaana, furqaantana saasaa loo soo dejiyey oo loo caddeeyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay towxiidkan ah Ilaahay keligii ha la caabudo, rususha Ilaahay soo diraya midka lala soo diri jiray wey, oo khalqiga rususha loo soo dirayo intooda badani way aaminsanaayeen Ilaahay inuu yahay rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, samada inuu asagu abuuray, dhulka inuu abuuray, way aaminsanaayeen. Laakiin qadiyadda doodu ka taagnayd ee mar walba la isku haystay waxay ahayd Ilaahaygaas samada iyo dhulkiiyo inta u dhaxaysa abuuray ee adduunka asagu maamula keligii cibaadada u gooni yeela iyo male cid kalaanu ugu daraynaa. Walidaalika baa risaaladii rususha markaad aragtid, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, towxiidkaa lala soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu aaquut. An icbudu llaha wajtanibu taaquutana laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay, oo wixii laa ilaaha ila allahu sugaysayna way sugaysaa, oo maaragtay an icbudullaaha ila allaahu oo kale ka dhigan tahay. Wajtanibu taaquutana laa ilaaha qaybta hore ayay ka dhigan tahay. Kaa rususha towxiidka lala soo dirayay kaasuu ahaa. Yadcuuna way ugu yeedhayaan dadka ilayhi towxiidkaasay ugu yeedhayaan awalan marka hore, oo qadiyadaha ummadaha lagala hadlaya asagaa ugu horreynayay. Wa anzala alkitaaba watibyaana, tibyaanku waa min baabi cadfi tafsiir, oo cadafka qayb waxaa jirta leeyahay cadfu tafsiiroo tibyaanku wuxuu fasirayaa kitaabka, oo kitaabkaa tibyaana caddayna xaqa u caddaynaya. Wa faraqa alfurqaana, Alfurqaan waa maa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, wixii xaq iyo baatilka kala geynaya weeye. Kala dhigdhigidda la kala dhigdhigay kitaabka furqaanta ah oo furqaanka ah liajli tawxiid weeyaan, oo Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wakallafa allahu rasuula almujtabaa qitaala man canhu tawallaa waabaa xataa yakuuna addiinu khaalisan lahu siran wajahran diquhu wajilluhu, wahaakada ummatuhu qad kullifuu bida wafii nasi lkitaabi wusifuu. Wakallafa allaahu Ilaahay wuxuu ku kalifay alrasuula rasuulkii almujtabaa la doortay sala allahu calayh ali wasalam qitaala man cid inuu la dagaalamo, ciddaasoo canhu kitaabkaa xaggiisa tawallaa ka jeestay oo wa abaa diiday, xataa yakuuna addiinu ilaa diinku ahaadiyo daacadu khaalisan mid u gooniya lahu lilaahi alle u gooni ah, siran wa jahraa, daacada midda muuqata iyo midda qarsoonba ay Ilaahay u gooni ahaadaan, diquhu kiisa yar iyo wajilluhu kiisa weynba, diinta inteeda yar iyo inteeda weynba, inta sirta ahee qarsoon iyo inta jahriga ahee muuqataba. Wahaakadaa saasoo kale ummatuhu ummaddiisana qad kullifuu waa lagu kalifay ayagana inay la dagaalamaan ciddii towxiidkaa diidda, bidaakaasaa lagu kalifay. Wa fii nasilkitaabi kitaabka naskiisaana ee wusifuu lagu tilmaamay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in la faray inuu ciddii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ka hor timaada la dagaalamo Qur-aankiiyo sunnaduba dee aad bay uga hadleen. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, iyo xadiiskii saxiixaynka ee umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamaa lay amray, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, ilaa ay ka qiraan Ilaahay kelinimadiisa iyo inaan anigu rasuulka Ilaahay ahay. Marka qitaala man canhu tawallaa wa abaa, qofkii ka jeesto oo diida inuu la dagaalamaa la amray, xataa yakuuna addiinu khaalisan lahu, ilaa diintu ay Ilaahay u khaalis noqoto oo maaragtay la dagaalama baa la yidhi, xataa yakuuna addiinu kulluhu lilah, ilaa diintoo dhan Ilaahay ay u ahaato, iyo xataa yakuuna addiinu lilah, iyo xataa laa takuuna fitna, xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah, ilaa diinkiiyo taacadu Ilaahay u ahaato subxaanahu wa tacaala keligii. Ummaddiisana saasaa la faro, dee wixii nebigu la faray ayaa inagana layna faray. Wuxuu yidhi: waqad xawathu lafdatu shahaada fahiya sabiilu lfawzi wasacaada, man qaalaha muctaqidan macnaaha wa kana caamilan bimuqtadaaha fi lqowli walficli wamaata mu'mina yubcathu yowma alxashri naajin aamina. Waqad xawathu, towxiidkaa waxaa koobtay lafdatu shahaadati, lafdiga shahaadateynkaa koobay, oo waxa la yska rabo iyo waxa la ysu diidayaaba lafdu shahaadateynkay ku dhan yihiin, nafyiga iyo isbaatka ay ka kooban tahay. Fa hiya ayadu shahaadateynkaasoo la xaqiijiyaay sabiilulfawsi, guusha jidkeedii weeye, iyo wasacaada, iyo liibaanta guusheedii. Man qaalahaa, qofka yidhaahda shahaadateynkaas, muctaqidan xaal uu yahay mid aaminsan macnaaha, macnaheedana aaminsan oo macnaheeda qalbi ahaan u aaminsan, wa kaana ahaadayna caamilan mid ku dhaqmaya bimuqtadaaha, waxa ay keensanayso shahaadateynkaasi waxay keensanayaanna ku dhaqmaya, fil qowli xagga hadalka kaga dhaqmaya, iyo walficli iyo ficilkaba, oo wamaata dhinta mu'minan isagoo mu'mina, yubcathu waa la soo saari doonaa yowma alxashri, maalinta isi soo saarka, naajin isagoo badbaaday oo aaminaa aamin ah ayaa la soo saaraya. Marka towxiidka la yska rabo waa midka ay koobtay lafdatu shahaada, lafdiga shahaadateynka, oo marka qeybtiisa hore ee laa ilaaha la yidhaahdo, laa macbuuda bixaqin ila allah, waxaa cibaado loo diiday cid allaaliya ciddii alla ka soo hadhay. Ila allaahu marka la yidhaahdana cibaadada waxaa lagu xasriyey oo lagu koobay Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala. Ayadaa markaa waxay tahay jidka loo maro fawska iyo sacaadada, oo Ilaahay baa tilmaamay: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofkaasi waa liibaano, waa guulaystay, naar laga dheereeyo, janno la geliyey. Qofkii haddaba la yimaada muctaqidan macnaaha, isagoo macnaheeda aaminsan, isla markaana ahaaday caamilan mid ku camalfalaya bimuqtadaahaa, ay bimuqtada shahaada, shahaadadu waxa ay keensanayso oo ay qofka ka dalbayso oo qowl iyo ficil ah, isagoo mu'minana saa ku dhinta, qiyaamaha wuxuu noqon doonaa naajin aaminan, mid badbaada aaminna noqdo ayuu noqon doonaa. Arrinkaana axaadiis badan oo axaadiisu saxiixayn iyo qeyrkooda baa ku soo arooray, oo ay ka mid tahay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah xarama allahu calayhi annaar. Xadiidkii Cubaadata bnu Saamit, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulu llah, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelaa naarta ayaa laga xaaraam yeelaa. Naar isma arkaan. Xaaraam yeelka naarta laga xaaraam yeelayaa markaa laba derajo ah.
Isagoo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi yidhi, haddii camalkiisa saalixa ahi badnaa oo sayi'aadkiisa ka badnaa, xarimitaanka naarta laga xarimayaay waa inuusan naarta weligii arkahayn. Haddii asagoo mu'minahoo iimaan leh laakiin camalkiisi xumaa aw badnaa aw naarta galana, xarimitaanka naarta laga xarimayaay waa taxriimka laga xarimo inuu ku waaro, khuluudkaa laga xarimaya, inuu naarta ku waaro ayaa laga xarimaya. Ayib, waxaa kaloo nebigu calayh salaatu wasalaam isagana saxiixeynka ku sugan, maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala laa ilaaha ila allah, towxiidka la yimaada, uma maata calaa dalika, saa ku dhinta, ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu galaa, ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam. Jannada markaa gelitaanka uu galayaay ama waxay noqonaysaa dukhuul awali ah, marka horeba inuu jannada horey ka galo haddii camalkiisa saalixa ahaa au badnaa ama sayi-aadkii Ilaahay ka cafiyey, ama wuxuu noqonayaa dukhuulka dambe, hadduu naartii soo maro inuu hadhow ku dambeeyo jannada uu ku dambeeyo, labadaasu mid noqonaya. Ayib, qaala faina macnaaha aladii calayhi dallat yaqiinan aw ahadat ilayhi an laysa bilxaqi ilaahun yucbadu ila alilaahu alwaaxidu almunfaridu bilkhalqi walrisqi wbiltadbiiri jala can alshariiki walnadiiri. Macna shahaado halkana ku tilmaamayaayo, faina macnaaha ay macna shahaada, shahaadada macnaheedu, alladii macnahaasoo calayhi dushiisa dallat ay ku tusisay, yaqiinan si dhab ah ay kuu tustay, oo wahadad ilayhi dadkana ay ku hanuunisay, an laysa waa inuusan ahaanin ilaahun ilaah oo yucbadu lagu caabudo bilxaqi xaq lagu caabudo ila alilaahu alwaaxidu ilaahayga keliya mooyaane, almunfarid ee keligiis ah, ee almunfaridi la keliyoobay bilkhalqi abuurka iyo warisqi iyo arsaaqada aw aadamaha makhluuqa arsaaqo iyo wabitadbiiri iyo maamulka. Kaa wuxuu ku dhahay, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo shahaadada macnaheedu waxaa weeye an laysa inuusan ahayn ilaahun macbuud oo yucbadu lagu caabudo bilxaqi lagu caabudo ila allaahu ay ila alilaahu allaha keliya mooyaane, alwaaxidu keligii ah ee almunfaridu la keliyoobay bilkhalqi waalrisqi waaltadbiir. Markaa sida saxda ah ee shahaadada loo macneeyaa waa saas, waa in la yidhahdo laa ilaaha bimacbuudin ay laa macbuuda bixaqin ila allah, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jira ila allaahu mooyaane. Kuwo kaloo badanoo la caabudaa way jiraan, laakiin cibaadadoodu gar maaha. Ilaahaygaa munfaridka ah ee abuurka iyo risqiga iyo tadbiirka la keliyoobay, allahaas uun ayaa cibaado gar u leh. Jalla wuxuu ka weynaaday cani shariiki wax lala wadaajiye iyo wannadiir iyo wax la barbar dhigo, waa isku macno dhow yihiin. Marka isaga keligii baa maaragtay cibaadadaa le. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatilu wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir. Marka isagaa midka xaqa cibaadada u leh ah. Wa ana maa yadcuuna min duunihi, wax allaaliya waxay alla sokadii baryaana, albaatilu waxba kama jiraan weeye. Qaala wa bishuruudin sabcatin qad quyidat wa fii nusuusi lwaxyi xaqan waradat. Halkan wuxuu rabaa inuu tilmaamo shuruudu shahaadati an laa ilaaha ila allah, shuruudda ay leedahay kelmadda towxiidku si ay qofka u anfacdo qiyaame oo wax ugu tarto. Shuruuddan markaa xaggee loo shardinayaa? Marka halkan la joogo waxaa kala duwan waxa ay ku sugnaata axkaamta adduunyadu ee qofka muslim loogu qirayo.
Iyo waxa ay ku sugnaato najaadkiyo badbaadada aakhiro. Axkaamta adduunyada marka la joogo, qofkii shahaadateynka ku dhawaaqa ee ashahaatay, wax burinaya oo naaqid ahna aan lagu arkin, axkaamtii daahirka ee muslimiinta la siinaya, qof muslimaa laga soo qaadaya. Toddobadan shardi in laga helo iyo inaan laga helin axkaamta adduunyada uma taallo iyo badbaadada adduunyada, dhiiggiisa iyo maalkiisa la badbaadiyo. Shuruudan toddobada ahi waxay u taallaa aakhiro markuu Ilaahay hor tago inuu shahaadataynkii ku badbaado iyo inuusan ku badbaadin. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Oo maalan haddaynu fiirinno maaragtay shuruudda la rabo, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ikhlaaska, sidqigaa ka mid ah, sida inoo imaan doonto. Shuruudaha noocaas oo kale ah, maxabada, shuruudaha noocaas oo kale ah munaafiqiintu may lahayn, lagama helin. Ikhlaas ma lahayn, maxabo ay jecel yihiin shahaadateynka ma lahayn, sidqi iyo run ma lahayn. Haddana maca daalika, maadaamay shahaadateynkii ku dhawaaqayeen, axkaamta adduunyada waxaa la siiyey xukunkii muslimiinta. Amaa aakhiro markay tagaan, shuruudana laga waayey, mana badbaadayaan. Saasay u kala duwan yihiin marka axkaamta adduunyada iyo axkaamta aakhiro. Waana meelaha maaragtay saynu horey u tilmaannay qolyahan takfiirka ah ee bulshooyinka wixii ayaga ahayn ee gaalaysiinaya, meesha laga galay waa halkaas weeyaan. Wixii ku saabsanaa axkaamta aakhiro ayay rabaan in adduunka lagu xaqiijiyo oo la yidhaahdo qofka toddobadii shardiha laga tiriyo. Toddobadan shardina uma aha waxa la yidhaahdo waxa loo shardinayaay qofka in axkaamtii adduunyada la siiyo maaha, ee waxaa loo shardinayaa waa najaadkiiyo badbaadada aakhiro weeyaan. Wuxuu imaamku: wa bishuruudin, shuruud oo sabcatin toddoba abaa qad quyidat lagu qayday oo lagu xidhay shahaadateynka. Wa fii nusuusi lwaxyi, nusuusta waxyiga ayayna waradad ku soo aroortay shuruudaasi xaqan dhab ahaan. Shuruudaasi waxay ku soo aroortay nusuusta waxyiga. Fa innahu amarkiya shaanigu wuxuu yahay lam yantafic aakhiro ku intifaaci maayo qaa'iluhaa qofkii shahaadateynka la yimid binudqi ku hadaluu ku hadla keliyana ula yimid, ilaa xaysu meeshii mooyaane yastakmiluhaa shuruudan au dhammaystirto. Ilaa uu shuruudan dhammaystirto ku intifaaci maayo oo aakhiro waxba uga tari mayso hadduusan shuruudan la imaanin. Shuruudaasi markaa labadan beyd baa lagu jamciyo: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri ma aquulu wasidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka allaahu lima axabah. Toddobadan shardi weeye. Alcilmu, qofku waa inuu cilmi u leeyahay shahaadateynku waxa ay tilmaamayaan. Waalyaqiinu waa inuu yaqiinsan yahay. Waalqabuulu waa inuu aqbalo. Waalinqiyaadu waa inuu u hoggaansamo. Ee fadri waxaad garataa maa aquulu waxa aan leeyahay. Waa iska tamaamulbeyt. Waasidqu waa inuu qalbiga ka rumeeyo. Waalikhlaasu waa inay lilaahi ka tahay, iyo walmaxaba iyo jacayl uu jecel yahay. Wafaqaka allaahu, Allaha ku waafajiya, limaa axabbahu waxa uu jecel yahay. Shahaadateynka markaa marka lagu badbaadayo shuruudan in la helo weeyaan. Marka shuruudan la helo ayaa najaadkiyo badbaadada aakhiro lagu badbaadaya. Cilmiga loo baahan yahay adduunka inta la joogo inta ka qusaysaay waa qofku inuu mafhuumka guud au garanayo weeyaan. Mafhuumka guud oo markuu shahaadateynka la imaanayo inuu garanayo maalan diin Islaam la yidhaahdo oo kelmadahan lagu soo gala inuu soo galay waa inuu garanayo. Diin Islaam la yidhaahdo ama maaragtay diinta kelmadaha noocaasa lagu soo galo inuu garanayo, mafhuumkaa guud baa la rabaa.
Amaa inuu macnaheedii daqiiqa ahaa garanayo oo tafsiirkeedii hoose ee dadka culimada ama ahlulcilmigu garanayeen inuu garanayo looma shardiyo. In sidaa la shardinayo cilmigaa loo baahan yahayna meelo kala duwan baa Qur-aanku sheego: faclam annahu laa ilaaha ila allahu iyo ilaa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Iyo xadiiskii Saxiixulbukhaariye, man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka dhinta wahuwa yaclamu, isagoo og macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Ilaahay mooyaane, dakhala aljanna, jannadii buu gelaya. Waxaynu u leenahay mafhuumkaa guud baa lagu kaaftoomayaa oo loo leeyahay macnihii daqiiqa ahaa in la gartaayo shardi maaha. Xataa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka lafdiga oo laa ilaaha ila allahu au odhan lahaa inuu lafdigii sixi waayo, lafdi ahaantii inuu sixi waayo, ama au la yimaado wax lafdigii tusinaya oo ka tarjamaya inuu lafdigaa doonayo, sidaana loo ictibaariyo oo islaamka daahirka ah lagu siiyo baa laga yaabaa. Sida ku soo aroortay qisadii reer Bani Judayma markii Khaalid bnu Waliid radia allahu tacaala canhu ay isheleen, meeshay maaragtay ka dhihi lahaayeen aslamna aslamna ama ay ka ashahaadan lahaayeen, labada midna may garanin, laakiin waxay dhaheen saba'naa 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 saba'naa. Macnaheeduna waxaa weeye Quraysh iyo gaaladaa waxay ka maqli jireen Muxamed iyo qoladiisu waa saabi'a, saba'u, jidka yagii bay ka leexdeen, jid kalay qaadeen. Ayaguna erey ka tarjamaya Muxamed iyo qoladiisaanu la kooxnahay bay la yimaadeen. Markaa Khaalid waa kii laayay radia allahu canhu, isagoo u haysta dee waxaan inaan la ictibaarin ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii arrintii gaadhay wuxuu yihi: allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahay ow, Khaalid wixii au sameeyey beri baan ka ahay. Islaam buu u ictibaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayagoo kelmaddii aan sixin, laakiin maadaama mafhuumka guud ay doonayaan garanayaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u ictibaariyey. Yaqiin baa iyadoo la shardinayaayo inaan shaki jirin, oo yaqiinta waxaa ka soo horjeeda shakigii, oo muuminiinta markii la tilmaamaya Ilaahay wuxuu yihi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Waa kuwa aan shakiyin weeye. Marka waa in yaqiintaana in la helo weeyaan. Xadiidkii Saxiixulbukhaariya min xadiidi Abi Hurayrana saasaa ku soo aroortay: qofka yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah hayra shaakin fiihima, oo aan ka shakisnayn, jannaduu ku gelayaa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shardiga saddexaad waa alqabuulu, aqbalitaan weeyaan. Waa in wixii loo sheegay ee la faray au aqbalo oo ausan diidin. Oo taana waxaa tilmaamaya mushrikiinta waxaa la tilmaamay inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Rafdi bay ku samaynayeen. Qabuulkii la aqbalayay baa meesha ka maqan. Marka qabuulkaana waa in la helo. Marka sidoo kale inqiyaad waa inuu jiro. Inqiyaadku waa qabuulka wuu ka sii xeel dheer yahay. Wixii au aqbalay inuu u hoggaansamo oo au sameeyo weeyaan, oo aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, iyo waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsinun, iyo aayaadka la midkaa ay tilmaamayaan. Shardiga shanaadi waa sidqi weeyaan, inuu ka run sheego wixii maaragtay la faray ee kelimaddan tawxiidku ay faraysay, oo falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin, labada waa la kala muujinayaa. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka ku badbaadaya shahaadateynka, wuxuu yidhi: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sidqan min qalbihi, ayadoy qalbigiisa run ka tahay, Ilaa xarama allaahu cala annaar, ilaa xaramahu allahu cala annaar. Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelaa naartuu ka xaaraam yeelaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhlaaskii weeyaanoo riyaagii iyo shirkigii iyo shawaa'ibkii camalka dheehayay iyaguna waa inay meesha ka baxaan. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis, diinta baraxa tiran ayuu Alla leeyahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Maxabadii baa ugu dambayso oo waa inuu jecel yahay. Qur-aanku wuxuu isbarbar dhigay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Markaa kuwii Ilaahay qayrkii jeclaa iyo kuwa Ilaahay iyo towxiidka iyo xaqa jecel, labadaasaa maaragtay la isbarbar dhigay. Shuruudaas marka qofkii laga helo ayaa ku badbaadaya kelimadda towxiidku la yimaado. Shuruuddaa qofka laga wada waayo ama qaar ka mida laga waayo, adduunka intuu joogay axkaamtii muslimkaba ha la siiyo, aakhiro markuu tago kuma badbaadayo. Sidaa ay munaafiqiintu ahaayeen. Munaafiqiintu shuruudan ma haysanin, maxabo ma haynin, ikhlaas ma haynin, sidqi ma haynin, inqiyaad ma haynin, yaqiin warkeeda baddaah. Maca daalika intay adduunka joogeen axkaamtii muslim bay lahaayeen, axkaamtii muslim oo maaragtay in la salaamo, salaanta laga qaado, dhiiggooda la xarimay, hantidooda la xarimay, gabadh muslima markay soo doontaan loo guuriyo, ayaga laga guursanayo, ilaa aakhirihi. Axkaamtii adduunyada way lahaayeen, amaa najaadkii iyo badbaadadii aakhiro ma yeelanayaan. Markaa saasay u kala duwan yihiin axkaamta adduunyada iyo kuwa aakhiro marka towxiidka la joogo. Qaala: uma alcibaadatu hiya ismun jaamicun likulli ma yarda alilaaha asaamica. Uma alcibaadatu, cibaadadu, hiya ayadu ismun waa magacoo jaamicun kulminaya likulli maa shay dhammaantii oo yurdii raalli gelinaya alilaaha asaamica, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala wax walba maqla. Tacriifkaas waa tacriif Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala au leeyahay weeyaanoo in la yidhaahdo cibaadadu waa ismun jaamicun, magac kulminaya weeye, likulli maa yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati waalbaatina. Marka mulaaxadaad waa iskaga jiri karaanoo taqsiir kama madhna oo inuu jaamic maanica yahay waxbaa ka dhiman, laakiin waa iska tacriif mashhuura weeyaan. Marka waa magac kulmiya wax kastoo Ilaahayga saamica ah ee wax walba maqlaayay au jecel yahay wixii soo hoos galaa la dhahaa. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku soo arooray, mukhuhaa ay mukhulcibaadati, cibaadada dhuuxeedu adducaau inuu ducada yahay. Xadiid waxaa ku soo arooray mukhuhaa ay mukhulcibaada, cibaadada dhuuxeedu adducaau inuu ducada yahay baa soo arooray. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeeda weeyaan. Waase xadiis daciifa weeyaan cinda akari ahli lcilmi, oo asaaniiddu ku soo arooray waa asaaniid daciifa weeye. Laakiin waxaa jira xadiis saxiix ahoo kana macno ballaadhan kana xeel dheer, oo waa xadiiska ah adducaau huwa alcibaada. Adducaau, ducadu, huwa asaga unbaaba alcibaadatu ah, cibaado asagaa ah. Ayib, dabeetana imaamku wuxuu tiriyey qaybihii cibaadada. Qaala: khawfun, tawakulun, kada rajaau, waraqbatun, warahbatun, khushuucun, wakhashyatun, inaabatun, khuduucun, walisticaadatu walisticaana, kada istigaathatun bihi subxaanah. Khawfun, minhaa waxaa ka mida cibaadada khawfun, cabsida Alla laga cabsado, tawakulun, tala saarashada Alla la tala saarto, Kada arajaau, rajihiina waa la mid, alla la rajeeyo. Ayib, oo khowfka iyo rajadaa iska soo horjeeda. Wa ragbatun, rajo Ilaahay la rajeeye, iyo wa rahbatun, iyo cabsi laga cabsado. Labada horey la kala macno yihiin. Raqbaduna rajaagay la macno tahay, rahbaduna khowfkay la macno tahay. Wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa caabidiin, waata Qur-aanku soo aroortay. Ayib, wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wa kaanuu lanaa khaashiciin. Saas, kaanuu lanaa khaashiciin. Waxaa ka mid ah khushuucun baa ka mid ah, isu dullaynta alle la isu dulleeyo. Wa khashyatun baa ka mid ah. Khashyadiiyo khowfku waa isku macno dhow yihiin. A'immada qaarkood waxay dhahaan khashyadaa ka khaasan oo ka sii xeel dheer khowfka. Inaabatun, noqosho Ilaahay loo laabto ayaa cibaadadii ka mid ah. Khuduucun, khushuucday ku macno dhowdahay ayaduna. Isu dullayn Ilaahay la isu dulleeya baa ka mid ah. Walisticaada, magangal Ilaahay la magan galo, iyo walisticaana, iyo kaalmo Ilaahay la kaalmaysto. Kadaa, sidaasoo kale, istiqaahatun, gargaar in la weydiisto bihi Alle subxaanahu, xumaan ka nasahnaayo, in asaga keligii la gargaar weydiista baa ka mid ah. Waaldabx, gowricii baa ka mida Ilaahay loo gowracayay, iyo wannadru, iyo Ilaahay in loo nadro, iyo wagayru daalika, iyo acmaasha aan kuwaa ahayn. Fafham, fahm intaaba, hudiita, ha lagugu hanuuniyo, awdaxa almasaaliki, jidadka la maro midka ugu cad ha lagugu hanuuniye, intaaba ogow. Cibaadooyinkan qaybo badan oo ka mid ah ayagoo faahfaahsan bay inoo soo socdaan. Qaala: wa sarfu bacdihaa, qaar ka mida in la leexiyo, ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn loo leexiyaayey, shirkun, waa shirki weeye. Cibaadooyinkan qaybo ka mida in loo leexiyo cidaan Ilaahay ahayn shirkun weeye. Wadaaka, shirkigaasina, aqbaxu lmanaahi, waxyaalaha la iska nahiyey midka ugu foosha xun weeye. Aqbaxu lmanaahi, waxyaalaha la iska nahiyee la isu diiday midka ugu foosha xun weeye. Ayib, markaa shirkiyaadkii iyo waxyaalihii khuraafaadka iyo khusacbalaadka ahaa ee wakhtiyadan dambe qaybo badan oo dadka muslimiinta ay ku imtixaanaayeen ayuu insha Allahu tacaala baabka soo socda iyo waxa ka dambeeya ka geli doonaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.